Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee sanadka 2023 iyo 2030-ka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, guddoomiyaha guddiga ciyaaraha golaha wakiilada Jubbaland, xildhibaano, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha dhallinyarada degmada Kismaayo, madaxda ururada madaxa bannaan ee ka dhisan degmada Kismaayo, aqoon-yahano iyo dhallinyarada degmada Kismaayo. Inta uu kulanku socda ayaa waxaa lagu lafaguray qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee sanadka 2023 ilaa 2030-ka, iyadoo oo dhallinyarada ka soo qayb gashay kulanka laga codsaday in ay ku biiriyaan fikirkooda ku aadan siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Faarax Cali Aweys, oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta loo fadhiyo.
Sidii hore laydinkugu sheegay, halkan waxaan u fadhinaa inaan wax ku darsanno ama ka qayb qaadanno fulinteeda siyaasadda qaranka ee dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mudday soo socotay, dhowr jeerna waa la isugu yimi, halkaana waa looga shaqeeyey oo consultation badan baa laga sameeyey, Xamarna waa la isugu tegey, isteedyo kalena waa la isugu tegey. Intaba waxaa laga shaqeynayay sidii loo fariisin lahaa siyaasadda dhallinyarada qaranka ee Soomaaliya.
Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Nuur Xiirey, oo wakiil ka ahaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay xafiiska wasaaradda dhallinyarada gaadhsiinayaan dhammaan soo jeedinada kasoo qaybgalayaasha kulankan.
Siyaasaddaani xilli hore oo hadda laga jooga 2017-kii iyo 2022-kii ayaa waxa weeye hadda ka hor siyaasad la ansixiyey, dhallinyarada Soomaaliyeed la sameeyey, ma dhaqangelin, laakiin siyaasaddan oo tii ka dheer juhdi badanna ay la geliyey oo wasaaraddii federaalka iyo wasiiradii dowlad goboleedyada oo ugu horeeya wasiirkeena Jubbaland, Wasiir Aweys, oo aada nogala shaqeeyey, ayay maanta gabagaba noo noqon doontaa insha Allahu.
Gudoomiyaha guddiga ciyaaraha golaha wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Cabdiraxiim Maxamed Cabdi, oo kulanka qayb ka ahaa ayaa aada u bogaadiyey barnaamijka siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa weye barnaamijkan maanta inaad idigu ka qayb qaadataan ood input ku lahaataan oo maxaan ku rahdaa fikirkiina aada ku darsataan ayaa maanta loo sameeyey. Runtii anigu aad iyo aad baan u bogaadinayaa waana soo dhaweynayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland ahna kusimaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland, Ibraahim Maxamed Qooshow, oo isna madasha ka hadlay ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in shaqa abuurka iyo xirfadlayaasha kor loo qaado.
Marka ani aragtidaydu waxay tahay tiirarkan 10-ka ah, tobankoodaba waa 10 oo muhiim ah. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa in markii la ansixiyo kadib, saa ogtihiin Jubbaland muddo 5 sano ah ayaa dib u dhaca jiray. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa sharcigan haddii la ansixiyo in Jubbaland loo roonaado insha Allah haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen, oo madasha soo xidhay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay in la sameeyo siyaasad qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay leedahay.
Tiirarkaas marka la sameeyo kadib ama la wadatashigan kadib, waxaa la sameyn doonaa kulan ansixin ah ee wasiirada heer federaal. Markii la ansixiyo kadibna waxay noqon doontaa in la sameeyo laba arrin. Kow, in loo sameeyo qorshe howleed ama action plan wax la yidhaahdo, sidoo kalena in la dhiso dalladda dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Su-aashaas had intaan consultationka sameynayna dhowr qof aan weydiisay, waa la dhisi doonaa, wax hadda dhisan ma ahan.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.